Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamija gaar ah aanu ku eegeyno beesha reer Sheekh Maxamed binu Xaniifa ee loo yaqaano Yibraha, oo maalmahan oday Cabdulaahi Aadan war uu ku faafiyey baraha bulshada oo si aan wanaagsaneyn loo isticmaalay, islamarkaana ay ka xumaadeen reerka beesha reer Sheekh Maxamed binu Xaniifa ee loo yaqaano Yibraha. Barnaamijkan waxaad ka dhegaysanaysaan, sidoo kalena ka daawanaysaan warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah odayaasha, maadaama maalmahan baraha bulshada lagu faafiyey warar ay si weyn uga xumaadeen beesha uu ka soo jeeday. Cabdulaahi Aadan, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Daljir. Wararkan baraha bulshada lagu faafiyey oo adiga ku dhaada aa sheegtay oo la xiriirta awowaha iyo guurka Soomaaliyeed sida isku guursanayaan oo aad waxyaaba wanaagsaneen aad baraha bulshada kusoo bandhigtay, sababta keentay maxay tahay wararkaasi aad faafisid oo beesha aad adiga ka dhalatay ay arrintaasi si weyn ugu xumaadeen?
Waa waxba kama jiraan. Sidaan u idhi iyo sida loo sii daayey si isle ma aha. Sidaan u sii daayey iyo sida ay ka dhigeen, saan aan u idhi looma sii dayn, si qaldan baa loo sii daayey.
Adiga sidee u tiri marka?
Anigu waxaan u idhi ummadoo dhan waa is guursanaa. Awowgeena nin weli mukaram buu ahaa, boqor buu ahaa, waddan dhan buu xukumay, ciidan leh, geesh leh. Ma fahmaysaa? Nin caalimna ah, sheekh laga dambeeyana ah ayuu ahaa awowgey. Magaciisuna Sheekh Maxamed bin Xaniif buu ahaa. Magacan kaloo la sheegahayana waa waxba kama jiraan wakaa.
Sababta keentay maxay tahay in hadalladaasi oo aad ku hadaaqdid oo aad beesha adiga ka dhalatin ay ka xumaato?
Taasi waa qalad dhacay wey wakaa.
Sideed ku qancinaysaa? Waxaa lagaa daawanayaa oo lagaa dhegaysanaya warbaahinta Daljir. Wararkii hore aa u tiraahday, sidee dadkii daawaday ku qancinaysaa in beeshaad ka dhalatay?
Waxaan ku qancinayaa warkaasi inay 100% raalli ka ahaadaan. Marka ugu horeysa, basharku waa qaldamaa. Basharku, Ilaahay baan qaldamine, basharku waa qaldamaa. Qaladkaasi waa dhacay, kasoo naqashuuna wax kastaba leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka gala oo aan ka toobadkeenin addoonkayga ma aha. Nacam, qaladkan waa dhacay, ma garata? Waxyaabo badan oo qalada oo car ahoo ii geystayna waa jirtaa, ma garata?
Cidda kugu dhalisay maxay tahay in hadalkaas aad ku hadasha adiga?
Aniga unbaa isqoonsaday. Wakaa.
Maxaa qoonsatay?
Waxaan qoonsaday beeshu inaas i jecleen ayaan qoonsaday, wakaa.
Sababta lagu nacayo oo aadan lagu jeclayn maxay tahay?
Waa midda aan garan waaye weeye. Laakiin hadda waxaan ogaaday beesha inay jeceshahay. Inay beesha i jeceshahay iyo inay neceb tahay ayaan rabay inaan kala ogaado. Waxaan se ogaaday markii beesha gudaha iyo dibaddaba laga soo qayliyey nin la jecel yahay inaanay, wakaa.
Waa gartay. Waxaad tahay oday Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho muddo aad ku nooshahay, warar noocaas oo kalena kaama soo yeeri jirin. Wararkan hadda kaa soo baxay oo kale, dad baa kugula taliyey oo si qasab ah in baraha bulshada aad soo fadhiisto aad ku hadashid, ma loo qaadan karaa?
Maya, nin i qasbay, Rabbiga qalqay baan ku dhaartay inuusan jirin. La wallaahi baan ku dhaartay inuusan jirin. Waa waan maskaxdeeda aan ka keenay, ma fahmaysaa? Sokorna waan qabaa, ma fahamti? Anuun baa keligay isla hadlay, shaydaanna waa iska jiraa, ma fahamti? Marka wax kastana waa dhacaan, wax aan dhicin ma jiro. Qabiilaad baa xabado isu haysta, ma fahamti? Anugu ha kelmad un baan sii daayey, bal tolkaa inuu ku jecel inuu ku kala ogow, intaa kaliya ayaan ku sii daayay.
Hadda maxaa kuu soo baxay?
Hadda waxaa ii soo baxay tolkaa inuu i jecel yahay gudaha iyo dibadda.
Soo baxay inaad ku hadashid ood baraha bulshada soo
Waa ka xunnahay baa lagu soo yidhi, ma fahamti?
Mar kale ma laga yaabaa in wararkaas oo kale aad ku
Maya, lagama yaabo, wakaa.
Waa gartay. Beesha Sheekh Maxamed bin Xaniifa ee loo yaqaano Yibraha, dadka inta badan waxaa laga yaabaa inaysan garanayn, bal sharxaad haddii ka siisid.
Beesha reer Sheekh bin Xaniif waa beel la yaqaano, waa beel karaamaysan, waa beel Ilaahay jecel yahay, waa beel gudaha iyo dibaddaba laga yaqaano, Carab iyo cajabba ay taqaano, boqortooyo aan ahayn, maktabad kastoo la tagabana laga helaya. Awowgay magaciisa Sheekh Maxamed bin Xaniif kutubkiisa soo saara haddii la yidhahdo laga soo saarayo ilaa Masar, Sacuudi, meel kasta maktabadaha laga helahayo. Awowgay kaasuu ahaa.
Yibraha dadka inta badan si aan wanaagsaneyn ay u isticmaalaan ereyada markii loo eego baraha bulshada lagu faafiyo ama dadka kale si ka duwan ay u isticmaalaan dadka habdhaqanka dadka kale marka aad la dhaqmaysaan oo beeshaan oo kale, dadka ma idiin soo dhaweysaa? Dhibaatooyin kale aad kala kulantii, bal sharxaad naga sii.
Xataa beesha kelmadda yibir la yidhaahdo may wax ka jira ma laha. Waa reer Sheekh bin Xaniifo asal baanu nahay, fahmaysaa? Soomaalidan uunbaa magacaan las meelay ka keentay ma naqaane, ayagunbaa magacaa noo bixiyey, laakiinse anagu waa reer Sheekh Maxamed bin Xaniif ayaanu nahay, ma fahamtay?
Waa gartay. Marka dadka dhibaatooyin aad kala kulantaa miyaa jira yibraha oo kale, ereyga yibraha?
Ya.
Dadka markay adeegsanaya yibraha oo kale, ma si wanaagsan ay u isticmaalaan, ma si qaldan ay u isticmaalaan?
Maye, waa naga dambeeyaan dadku, waa noo istaagaan markayna arkaan. Wakaa.
Wararkaaga waxaa ku jira oo kale yibraha dadka inta badan inay idin heeb soocaan oo waxyaabo wanaagsaneen idinkula dhaqmaan oo kale oo idiin soo dhaweysan xitaa dadka arrintaasi oo kale aad ku hadaaqday oo eryadaada ku jiray, maxaa arrimahaasi ka mid ah oo?
Waxaasi waa xanaaq. Xanaaq baa keenay. Wakaa.
Waa gartay. Marka ka waran yibraha iyo beelaha kale markii habdhaqanka dadka ay wada dhaqmayaan oo isku imaanayaan oo kale, ka waran qaabka qabiilahaas oo kale, ma idin soo dhaweeyaa?
Ma sanadkii, ma zamankii hore mise 30-kan sano?
Haddan ka hadlaya.
Hadda inta aan ka hadlayno, ummadda isku mid baanu naho. Soomaali qofaan naga guursan iyo qofaanan ka guursan midna ma jirto. Waana naga guursadaa, waana ka guursanaa. Wax midab sooc la yidhaah iyo midab takoor la yidhaah iyo quursi la yidhaah iyo midna ma jiro.
Markii hore ka waran?
Markii hore haa, waa jirta. Markii hore sidii dadka qaarkiisoo kale waana la quursan jiray, laakiinse 30-kan sano markii magaca iyagu ilaa Yurub lagu galay baa nala ogaaday. Hadalkayga si fiican makuu galay?
Aad iyo aad.
Aanu ku dhoofinay Nairobi intaasoo resboosal 1000 resboosal magacaas ay ku dhoofeen, maantana ayagoo wasiir ah ay joogaan. Famaysa? Aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo, famaysa? Ama xildhibaano ah ama wasiiro ah ama madaxyo ah, famaysaa? Waa nacam, qabiilaadka kale hadday yihiin waa la siin lahaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxa lagu siiyey waa magac iyaga, ma fahmaysaa? Nacam, 4.5 anaga sooma saarin, dad baa soo saaray. Sidii dadka u soo saaray baa magaca yibirkaa loo soo saaray. U fiirsa hadalkayga.
Waa gartay.
Cartaa lagu soo saaray 4.5. Gandhi baa ugu horeeyey, nin la professor ah, lix qofood baa soo saartay 4.5. Five-na ma nihin, ma garatay? Fourna waa ka badannahay. Min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer baanu degannahay, dad yarna ma nihin. Ilaa Jabuuti ilaa iyo Kenya baanu saa u daadsannahay, dad yar ma nihin. Itoobiyana iska badaaba.
Mar haddii carrada ay kaa soo baxday oo baraha bulshada aad muuqaaladaada aad la wadaagtay, sidee lagu qanciyey oo beesha markii ay kula kulantay oo ayagana arrintaas ay ka xumaadeen, maxay kuu sheegtay?
Beeshii waa ii yimaadeen, gurigay igu yimaadeen. Qalad baa naga gashay, inaad qaladkaas ka soo noqotid, fahmaysaa, ayay yidhaahdeen. Waana kuu ducaynaynaa, waxaad tabanaysana waa kuu yeelaynaa, maanta kadibna lagu quursan mahayo. Waxa garad soo maa, wax allaala waxaa rabtana waa kuu qabanaynaa. Beeshii waa ay qancisay, waa ii soo hoydeen, fahmaysaa? Anna waa ka toobad keenay kala.
Barnaamijka gabagabadii aan isla soo gaarnay, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa gudaha iyo dibadda waxaan leeyahay in la isoo cafiyo, tolkay isoo cafiyo. Sidaa daraaddeed ayaguna waxaan leeyahay qalad baan idinka galay, isoo cafiya.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan gaarka aad ka daawanaysay, sidoo kale aad ka dhegeysanayseen warbaahinta City. Wuxuu idinkaga imaanaya barnaamijkan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana marti ku ahaa Cabdullaahi Aadam oo ka mid ah odayaasha islamarkaana ka soo jeeda
Bin Xaniif.
Bin Xaniifa ee loo yaqaano Ibraha. Barnaamijka anoo Cabdiraxmaan Waaberi idinla socodsiinay, sidaa iyo nabadgelyo.